Munaasabadan oo ahayd baroordiiq iyo duco loogu talagalay Allaha u naxariista Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore Nuur Cadde iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda reer Hiiraan ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London, ayaa inta badan waxaa looga hadlay taariikh nololeedka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif iyo waxqabadkii uu hayay agoonta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa munaasabadan khadka taleefanka uga soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Dadyowgii munaasabadan kasoo qayb galay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Naf kasta waktigeeda ma dhaafayso. Marka walow nin aada loo jecel yahay oo xaqiiqdii mas-uuliyad ummadda u hayay, mas-uuliyaddiisana ku ammaanaay, haddana waktiga markuu yimaado waxa waaye ka hadal ma jiro. Marka annagana samari iman alla naga siiyo.
Ilaahay aan u barino isku mar aamiin aan dhahno, Ilaahay inuu u naxariisto Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Allah u naxariisto Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa Ugaas Cabdi Ugaas Cumar Ugaas Faarax Ugaas Aamin Ugaas Ciise Ugaas Maxamed Ugaas Warfaa Ugaas Orweyne Ugaas Buraale Ugaas Dhegadegane Ugaas Ciise Ugaas Faragale Ugaas Samatalis. Qaar baa walaalo ahaa ugaasyadaas. Wuxuu ku aasan yahay meesha Daaro Ugaas oo halgan waxaa u dhexaysa Garsaani iyo Buulo Berde.
Marxuumka ugaaska walaalkeen Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ilaa iyo 74-kii baanu isnaqaanay markii aanu dowladda la ahaa. Dabiicaddaa hadda halkaa uu ka hadlayaynu arkayno iyo berigaa dhallinyarada la ahaa wax isbeddelay waa mas-uuliyaddaa la saaray ayaa isbeddel keeni karta. Hase ahaatee akhlaaqdiisa, shakhsiyaadkiisa, dadla dhaqankiisa iyo waxqabadkiisuba iyo qadarinta bini aadmiga uu ku leeyahayba sidaa buu ahaa.
Waxaan u soo gudbinayaa halkan tacsi ummadda Soomaaliyeed, tacsidaasoo ah tacsi runtii tiiraanyo ah, sidii raggii iga horreeyay bay u sheegeen Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo runtii sida aan halkaana ka daawanay waxqabadkiisii samafalka asalka u ahaa.
Waxaan la qaybsanayaa walaalihii halkan ka soo jeediyey tacsida iyo ducada oo loogu ducaynayo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Aniguna intii oon kalun baan soo jeedinayaa. Ilaah u naxariisto, Ilaahay naga sabar siiyo.
Jannadii Allaha ka waraabiyo, sabaryo iimaanna Allaha naga siiyo. Wixii uu qabtay iyo wuxuu qalqaaliyey waxaan filayaa in hore looga sheekeeyey.
Ilaahay samari iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen, ummadda Soomaaliyeedna Allah samar ka siiyo, khaasatan gobolka Hiiraan ayuu ugaas u ahaa, Soomaalina waa u ahaa. Samir Allah inaga wada siiyo.
Wuxuu ahaay nin dhakhtar ah, wuxuu kaloo ahaay nin ugaas ah, wuxuu kaloo ahay nin diinta yaqaano. Saddexdaas arrin ayuu kulansaday ugaaska. Waxaan Ilaah ugu baryayaa inuu ugaaska jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Caawa waxaa arkaynay in videogii ahaa laba arrin oo u waaweyn oo aad uga hadlay, oo ah agoonta uu ka dardaarmay in agoonta wax loo qabto, agoonta in wax loo qabto, oo weliba uu ka dardaarmay uu ku celceliyey caawo. Marka waxaan rajaynayaa reer Hiiraan caawa wada fadhisaan dhammaantiin in arrintaas aad wax badan aad ka qaban doontaan.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa madalna markhaati, masjidna dhagax. Madal waa maanta oo kale oo aad markhaatiya ka tihiin gurmadka dadka Soomaaliyeed iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ay yacni xanuunka taabtay ay bannaanka ugu soo baxeen geeridii ugaaskeenna.
Ehelkiisa, ubadkiisa, reerkiisa, asxaabtiisa, qaraabadiisa oo dhan meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay sabr iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Ugaas Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa ugaasyada malaaqyada wabarada gobolka Hiiraan ee runtii sida aad arkayseenba u taagnaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka shaqayso midnimadeeda, amnigeeda.
Iyo sidii ay isku taakulayn lahayd.
Tacsiyadii tiiraanyada lahayd ee xanuunka lahayd ee ku timid ugaaskeenna, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Rooble Ugaas Warfaa, oo ku geeriyooday gobolka Hiiraan, khaasatan magaalo madaxda gobolka Hiiraan, Beledweyne. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo Ugaas Cabdiraxmaan, beddelkiisoo khayr qaba.
Dhimashadiisa Ilaahay baa keenay, annagana waxaan caawa u fadhinaa tacsidiisa gabagabadiisii. Ilaahay Ugaas Cabdiraxmaan naxariista jannaa ka waraabiyo.
Naxdin geeri leh oo nala soo kulantay, marka ummadda meeshaan kasoo qayb gashana waa u mahad celinaynaa.
Marka waxaan leenahay marxuumka Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, marxuum la jecel yahayna uu ka dhigo.
Wuxuu ahaa ugaas inta aad ka aragteen ku sifoobay nabadda ku jiray weligeed, meel walboo nabad lagu hayana taagnaa, kana shaqaynayay mar walbaba nabadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay Jannatalfardowsa ha ka waraabiyo.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, London.